Madaxweyne, wiilashayadii baa la haystaa, walaaladayadii baa la haystaa. Ma wiilashaada bes iyo dadka aadna wiilashaada aad noogu faanayso inay jaamacad hebel kuu dhigtaan, jaamacad heblaayo kuu dhigtaan, ma kuwaa bes baad kitaabka u martay, mudane madaxweyne, mise dhammaan shacabka Soomaaliyeed baad kitaabka u martay?
Waa dadkeena way dhammaanayaan, ma garatay, madaxweyne? Annaga dad baa naga dhintay. Marka waxaa waa sida ugu dhaqsiya badan waxaa rabnaa inaad noo dhaqaaqdid, ma fahantay? Saddexna waa la dilay xalayna, halka cunuga asagana lagu baxay, ma fahantay, madaxweyne? Annaga dacwaan nahay.
Waa ehelada dhallinyaro ku xihan xabsiga Najraan ee dalka Sacuudi Carabiya. Tiradoodu waxay horey u gaaraysay ilaa 35. Saddex ka mid ah ayaa la daldalay, halka laba ka mid ah ay miiska saaran yihiin, sida ay sheegayaan ehelada dhallinyaradaasi. Waxay isugu soo baxeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyaga oo muujinaya sida markaasi ay uga xun yihiin dhibaatada dhallinyaradooda ama carruurtooda ku haysata dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo maalinbaa mid lala baxayo lana daldalayo. Waxay ka codsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Sacuudiga uu kala hadlo badbaadinta dhallinyaradaasi oo kor u dhaafaya 30.
Wiilasha Soomaaliyeed ee 45-ka ah ee saddex la dilay, labana faalmigoodii lasoo wacay ee la leeyay waa la dilaya. Xasan Sheekh Maxamed waxaanu leenahay shan iyo intaa baaqiga ah, saddexdii dhimatay mooye inta baaqiga ah, inuu dowladda Sacuudiga kala hadlo. Wiilashaa yar waa wiilal la qalay, duruuf iyo waddankooda duruufaha ka dhacaya halkaa geeyey, maantana Sacuudigaa lagu leynaya. Waxaanu leenahay Xasan Sheekh Maxamed inuu ka hadlo. 42 qof baa hadhay, 45 bay ahayn, saddex waa la dilay, labana faalmigoodii waa lasoo wacay, ayagana Axadday ku qoran yihiin. Marka waxaan madaxweyne kaa codsanayna, Xasan Sheekh Maxamed, inaad ka gaadho dadka duruufaha iyo wakhtiga adag geeyey Sacuudiga, maantana lagu laynayo, inaad dowladda kala hadasho, intaad damiin ka noqoto oo cafis uga soo qaado.
Annaga waxaan halkan isugu nimid inaan ka hadalno dhacdo ka dhacday, maxaa la jiray, waddankaasi Sacuudi Carabiya, oo ah dad waxba aan galabsanin oo Soomaali walaalaheenna in lagu laayay meeshaasi, mataqaana halis ugu jiraan oo lagu xukumay dil xaqdarro lagu xukumay. Dowladda Sacuudiga ay isaga tuurtay, mataqaana, xukun, maxaa la jira, xaqdarro ah, taas oo welina dadkii Soomaaliyeed aanay ka dhiidhinin oo abtuna wax ka hadlay aana jirinoo mas'uul ah oo dadka dhan ay ka gaabiyeen ayaa runtii annaga maanta ka mudaaharaadayna. Dhallinyaradan dhan, dadka meesha jooga arkaysidoo dhan waxay ka cabanayaan dhibaatada ayaday ka cabanayaan. Saas awgeed annaguna waxaan runtii ka dhiidhinay, Soomaalinima oga dhiidhinay. Xitaa ma aha xitaa inay ehel nala yihiin keliyeena ay ehel nala yihiin. Waa 45 qof oo Soomaali weyn ka kooban oo saddex la toogta already, labana on the table miiska ay saaran yihiin, maxaa la jira, kuwii kalena la raba ayagana saasoo kale xabad xabad, one by one in loo gowraco ayagana. Runtii arrintaasa annaga maanta na soo saartay kuleelkan qorraxdan inaanu ka dhiidhinno oo aan ma taqaannaa runtii aan dareemaynaa, aanan la qaybsanaynaa xanuunka iyo wax dhacayo. Waxaan ka codsanayna dhammaan mas'uuliyiinta, culima awdiinka, dhammaan muslimiinta iyo xitaa kuwa u damqado iyo kuwa humanitarianka, mataqana hay'adaha xuquuqul aadamaha, inay arrintaa ayadaa runtii ay macnaa ka dhiidhiyaan, aanay wax ka qabtaan sida ugu as soon as possible, sida weli ugu dhaqsiyaha badan inay wax ka qabtaan. Saasaan ka codsanaynaa dhammaan bulshaweynta.
Waxaanu aad iyo aad uga cabanhaynaa arrintaas Sacuudiga uu ku kacay ee dadkiina qaybna laayay, qaybna maxaanku dhahdaay uu hadda layn u diyaarinayo. Dowladihii waaweynaa ee sida maxaanku dhahdaa laga baqaye, sida Itoobiya iyo maxaanku dhahdaayey ummadihii kaleeta ee falkaas sameeyey, dhammaantood hal ruux oo kagala jira ma jirto. Nin walba dalkiisa iyo wixigiisa waa loo fasaxay. Annaga marka Soomaali ahaan waxaana looga taargedsanayo, Sacuudiga uu noo taargedsanayo, dadkanaga uu xadhig cunaha oga wada xidhayo, nidaamkaa ma fahmin, waxay tahay ma fahmin. Miyuuna ducfisanayaa? Ma Islaam baanaan ahayn? Ma walaalooda Carab baanaan ahayn? Maxaanu nahay? Ma xoolaanu nahay? Waxaana lagu taargetsanaya maanaan fahmin. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynehanaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarahanaga maxaanku dhahdaye Xamse Barre, Xamse Cabdi Barre, arrintaa ayadaa sida ugu degdeg badan haddayna u soo faragelinin oyna dadkaas dadkoodii, nin walba dadkiisii wuu la baxay oo nin walba dadkiisii maxaan ku dowladihii Itoobiya iyo kuwii wixii kale, dowladihii kale o dhan dadkoodii intay u tageen bay kala soo baxeen oo ay la soo xaajoodeen. Haddayna marka deg deg ayna u tegin arrinta, ayna si deg deg wax uga qabanin, inayna shacabka Soomaaliyeed ka diirnaxaynin oyna matalaad ahayn ayaanu halkaa ka caddaynayna ognahay. Dowladda Sacuudigana waxaanu leenahay, haddaad dad islaama tihiin, haddaad dal Carbeed tihiin, haddaad dad maxaanku dhahdaaye Soomaali ka diirnixi tihiin, dadkaa yaan la laynin, yaan la laynin, hanaloo keeno xabsiyaashan Soomaaliya, hana lagu soo wareejiyo. Wixii ay gafay gaadhsiiseen annagaa xabsiga kaga jaran, annagaa dhaqan celin iyo nidaam u samaynayna.
Madaxweyne, ay ka codsadaan intoo walaalaheena muslimiinta Soomaaliyeed oo meel ku yiraah xalay yaana hana ariig walaalkee oo hiraha Ay leeyahay mayraay way dildilahay, wayna ba maalinta Axadda ka qoragna intii saadeena way ku codsadaana walaalkayna ota haniifasaa dadkaas. Madaxweynaha Soomaaliyeed, Ilaahay dartiis inaa wax nooga qabatiyaa rabnaa.
Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed, xildhibaanada, madaxda, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, wiilasha nala haysto Soomaalida Sacuudi Carabiya biliskars ay ku tooganayaan inaad ka hadashood wax ka qabataan rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud, adigaa madaxweynaheenna ah, adigaa dalkan wixii noo ah, wiilkeenna ah, adigaa madaxdeenna ah. Codsigaasaa wadanaa. Waxaan nahay dhalinta Soomaaliyeed, waxaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Maadaama hooyo Soomaaliyeed aan nahay, wiilashannada inaad noo soo badbaadisaan rabnaa oo Soomaaliyeed oo noo soo celisid, insha Allah bilal kariim. Waxaan la hadlaa waa xildhibaan, waxaan la hadlaa waa ra'iisul wasaare, waxaan la hadlaa madaxweyne, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Kaca fadhiga ka kac, madaxweynaha fadhiga ka kac, wiilasha noo soo daa, wiilasha noo soo daa, wiilasha Soomaaliyeed yaa naga baabi'i, wiilasha noo soo daa. Waxaan nahay hooyo Soomaaliyeed.
Dowladda dhexe in allaale intii ay qusayso arrintani, mudane madaxweyne, madaxa wax ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Dhowr codsina waa kuu soo dirnay, noogamaad soo jawaabin. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, berri ka maalin doorasho hadduu dalku galo, waxaad rabtaa madaxweynaha u horeeya oo saddex jeer kursiga Soomaaliya ku soo noqday inaad adigu iskoorkaa jebiso. Wiilashayadina waa la tooganayaa, kurkaa Sacuudi Carabiya lagaga gurayaa. Mudane madaxweyne, sidee berri cod nooga rabtaa? Sidee berri shacabka Soomaaliyeed u soo hor istaagi kartaa? Sidee hooyo Soomaaliyeed ay kuugu doodi kartaa? Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, wiilasha, mudane madaxweyne, wiilashayadii baa la haystaa, walaaladayadii baa la haystaa. Ma wiilashaada bes iyo dadka aadna wiilashaada aad noogu faanayso inay jaamacad hebel kuu dhigtaan, jaamacad heblaayo kuu dhigtaan, ma kuwaa bes baad kitaabka u martay, mudane madaxweyne, mise dhammaan shacabka Soomaaliyeed baad kitaabka u martay? Mudane madaxweyne, waxaan cod dheer kugu leeyahay kitaabkii aad, mudane madaxweyne, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba kugu leenahay, kitaabkii aad shalay martay dib ugu laabo, hooyooyinka dib u eeg, dadka danyartaa dib u eeg. Hooyo aan waxba awoodin, codkeedu meel dheer gaari karin, ayaa wiilkeedii Sacuudi Carabiya kurka lagaga jarayaa. Mudane madaxweyne, taas nama qabato. Mudane madaxweyne, waxaan cod dheer iyo cod gaaban kugu leenahay, noo soo badbaadi wiilashayada. Berri ka maalin adaa lagu su'aalayaa yowmulqiyaame. Mudane madaxweyne, waxaan fariinta adaa aabe u ah, inuu adaa wiilkayagii, adaa lagu weydiin doonaa, adaa madaxweynaha iyagii ah, adaa dalka Soomaaliya madaxweyne u ah, adaa Soomaali mas-uulka. Mudane madaxweyne, wiilashaydaa noo soo badbaadi.
Waxa ay tilmaameen in maalin waliba ay u soo cabanayaan wiilashooda, islamarkaana aysan waxba u awoodin. Wararka laga helayo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in maanta maleeshiyaad tirayar oo uu watay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ay soo galeen qeybo ka mid ah magaalada, gaar ahaan halka loo yaqaano Lamagalaay. Waxaa la tilmaamay in ciidamada ammaanka maamulka Hirshabelle oo aada u feejigan in ay ku baxeen maleeshiyaadkaasi, islamarkaana gacanta ku haya qeybo badan oo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xarumaha muhiimka ah iyo faras magaalaha iyo wadooyinka muhiimka ah waxaa ku sugan ciidamada ammaanka maamulka Hirshabelle, iyadoo maleeshiyaadka tirada yar uu hogaaminayo Cabdilfataax Xasan Afrax, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah halka loo yaqaano Lamagalaay. Wararka laga helayo magaalada ayaa waxa ay sheegayaan in maanta muddo kooban qallaaso ay gashay magaaladaasi, kadib markii dadka ay isla dhex qaadeen wararka sheegaya in magaalada qayb ka mid ah la qabsaday, balse ilo ku dhodhow magaalada dad ku sugan ayaa waxay sheegayaan in magaaladu ay caadi tahay, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka maamulka Hirshabelle oo markaasi ku sugan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Qof ka mid a dadka goobjoogayaasha ayaa waxaa Shabeelle uga warbixiyey sida xaalka uu ahaa magaalada Beledweyne xilliga la tilmaamay in maleeshiyaad uu watay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ay soo galeen qeybo ka mid ah magaaladaasi Beledweyne. Wararka ayaa waxaa sidoo kale ay tilmaamayaan in ciidamo aada u fara badan oo ah kuwo aada u hubaysan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle haatan ay ku sugan yihiin kontaroolada wadooyinka, xarumaha muhiimka ah ee magaalada, kuwaasi oo si weyn u xaqiijinaya amniga guud ee magaalada Beledweyne oo xarun u ah gobolka Hiiraan. Wixii warar ee kusoo kordha xaaladahaasi waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayaga soo socda, haddii Allah wadale uu raali ka noqdo.
Guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal ayaa go'aamiyey inaan hub aan ka ahayn hubka ciidanka booliiska ee shaqada ku jira lala dhex mari karin magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Go'aankan ayaa mamnuucaya in hub sharci darraa lagu dhex wato caasimadda ama qof dhar shacab ah uu ku dhex sito wax huba.
Mas-uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha ciidamada istaafka leh ayaa lagu wargeliyey inay ku sugnaadaan xeryahooda iyo goobahooda shaqada inta howlgalku uu socdo. Bulshada gobolka Nugaal ayaa lagu booriyey in ay la shaqeeyaan ciidanka amniga, iyadoo cid kasta oo lagu qabto hub sharci darro ah la horgeyn doono sharciga. Mamnuucista hubkan ayaa ku timi kadib markii uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni faray saraakiisha ciidanka ee Puntland ee dhanka ammaanka ah in la xakameeyo hubka magaalada, baabuurta hubka ay saaran yihiin ay joogaan, xeryayaashoodana ay ku sugnaadaan si loo taxadaro, islamarkaasina si nidaam leh oo dowladnimo ah loogu wada shaqaysto magaalooyinka. Guddiga amniga ayaa shaaciyey dhaqangalka go'aankan, iyagoona soo saaray oo keliya ah qoraal ka kooban laba qodob, kaasi oo ku salaysan in la mamnuucay hubka iyo in qof dhar shacaba wata uusan ku dhex sidan karin tuute magaalada ama uusan ku dhex sidan karin qori. Ammaanka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la keenay ciidamo badan maalmihii lasoo dhaafay, iyadoona aada loo adkeeyey kontaroolada si aysan usoo gelin kuwa khalkhal gelinaya ammaanka caasimadda ee Garowe. Puntland ayaana isku diyaarinaysa in ay ku koobaan ammaanka magaalooyinka ciidanka booliska oo keliya ah, iyaga oo laga madax banaaneynayo ciidamada daraawiishta BMBF ta iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka. Ciidamo boolis ah oo lagu soo tababaray Carmo ayaa qayb ka noqonaya ammaanka caasimadaha Puntland ee Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Ciidamadan ayaana muddo sanad ku dhow lagu tababarayay Carmo, waxayna bilow u noqonayaan hormuudka ammaanka caasimadaha Puntland oo muddooyinkii dambe la daaladhacayay ammaan darro. Go-aankan ayaa saameyn ku yeelanaya ciidamada qaar, sida ciidamada gaarka u tababaran ee BSF ta oo Boosaaso ka fuliya howlgallo iyaga gaar u ah, iyagoona ay ishayaan Puntland, islamarkaasina ay dowladdu mamnuucday in askari aanan ka shaqayn dowladda uusan hub ku dhex qaadan karin magaalooyinka, islamarkaasina aan shati dowladeed u haysan uusan hub ku dhex qaadan karin magaalooyinka Puntland.